Guddoomiyihii hore ee gobolka, Yuusuf Maxamed Wacays Dhado, waxaanu qirsannahay inuu yahay guddoomiye wax badan soo qabtay, welina baahi ay Puntland u qabto, taasaana kaliftay in la dallacsiiyo oo uu promotion helo oo uu golaha xukuumadda ku biiro. Taasaa sababtay. Madaxweynahana uga mahad celinaynaa inuu intaa isaguna uu nala dareemo. Guddoomiyaha cusubna waxaanu leenahay soo dhowow. Gobolku waa gobol ballaaran, waxaa la wada sheegay inuu yahay gobolkii Soomaaliya ugu weyn ilaa hadda, isagaa horena ugu weyna, haddana ugu weyn. Wax badan oo uu gobollada culaysa oo uu dheer yahayna waa ay jiraan. Waxaanu leenahay guddoomiye, Allaha kuu fududeeyo xilkaa culus oo lagu saaray. Annana waxaanu ballan qaadaynaa insha Allah inaannu ku garab istaagno, kula shaqayno. Gaar ahaan haddeer waxaan u malaynaya munaasabadatan waxaanu ku fadhinnay shan guddoomiyaashii hore gobolka soo maraya. Wixii aanu kala kulannay oo culays ahaa iyo xalkaannu u hellayna oo kula wadaagi doonnaa. Waxyaabo badan oo aan munaasabadaha kan la isugu sheegi karin oo aanu gaar kuugu warrami doonnana waa ay jiraan. Taa iyada intaasaan ku soo koobayaa. Waxaan rabaa inaan taabto guddoomiyuhu wuxuu ka hadlay hadalladiisii ugu dambeeyey waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi nabadoonnada gacantaan gelin doonaa. Wax sacaba u dhacayna ma jirin arrintaa. Waxaan u malaynayaa xoogaa nabadoonnadu sibay u jirdiideen oo arrintaa lama soo dhoweyn, laakiin waxaanu soo dhowaynaynaa ninka u bambaxa oo yidhaahda nabad baan ka shaqaynayaa oo nabadoon baan noqonayaa. Waa nin ummadda wax wanaagsan uga shaqaynaya oo mas-uuliyad ballaaran qaatay. Saasoy tahay haddana waxay u baahan tahay, nabadoonnadu waxay ku dhisnaan jireen nidaam, waxay ku imaan jireen qaab. Nidaamkii iyo qaabkii in dib loogu noqdo waa lagama maarmaan. Guddoomiyaha arrintaa waa ku dhiirigelinaynaa. Wixii saxitaan u baahan inuu saxo, wixii khaldan in la saxo. Waxaa laga yaabaa dad mudan inay liistiga ka mid noqdaan inay bannaanka joogaan, kuwo ku jira oo laga yaabo in ay shawsharad iyo hawl iyo culays ay kula jiraanna waxay noqonaysaa inay shacabkooda ku biiraan. Waxaan muddo haddeer intii aannu gobolka joognay waxaa jiray odayaal hadlay oo dhowr jeer hadlay. Raggii iga horreeyey si ay tilmaameen, siyaasadda xukuumaddani ay qaadatay ma ahayn caburin. Waxaannu oggolaannay dadku inay hadlaan, laakiin hadalku xad buu leeyahay mararka qaarkood. Waa inaad ogaataan gobolkanaynu joogna waa gobol labada dhinac uu ka fadhiyo. Haddii uu hadalkaasi uu sababayo amni xumo, hadduu sababayo barakac, hadduu sababayo in ay ku dhiiradaan cadowga iyo argagixisadu, wuxuu u baahan yahay ciddaa hadashay in marka hore lala hadlo, lala fadhiisto, la hogole tusaaleeyo, sida ugu qabo wax looga dhaadhiciyo. Hadday qaadan waayaan, waxaa muuqanaysa inay u baahanayaan xal kale oo kaa ka duwan. Dhowr jeer baannu wada hadallay odayaal ka mida odayaashii ka hadlay gobolka oo hadallo bulshadu ay dhibsatay soo celceliyey. Dhibaatada ugu weyn oo aniga iga qabsatay Gallan ahaan waxay ahayd, Gallanoo wixii aad ka hadli jirtay baannu ka hadlaynaa, hawshii aad tilmaami jirtay baannu ka hadlaynaa, shalay meeshaannu annagu joognay baad joogtay, jabhad baad ahayd. Arrintu laakiin ma aha saa, ma ahayn. Odayaashana waa u sheegayo. Anigu arrintaydu waxay ku qotantay oo ay ka bilaabatay nin musharax ahaa oo sahan ku jiray oo deegaankan yimi oo xilligii doorashada iyadoo aan la gaarin ka soo hor dhacay baanu xoogaa yar isyara jiiray. Isaguna gambar gaaban buu iigu fadhiyey oo markuu madaxweynaha noqday buu intii yaraydoo xoogaaga ahayd igu yara majiiriyey. Laakiin dhib kaloo jiray ma jiraan. Dadkani nabad bay rabaan, waana taa aynu caawa xilligaa 11-kii aynu halkaa ku fadhinno. Magaalo walba oo Puntland xafladaha ka socda, Dhahar soo dhoweyno iyo waxaa ka socda munaasabad madaxweynaha lagu soo dhoweynayey. Xalay waa ogeydeenoo Qardho oo dhan lagama seexan. Dalku waa ammaan, nimcada Ilaahayna laguma kufriyo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: lain shakartum la asiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Waxaynu u baahannahay nimcada inaynu haysanno, amnigu ugu horreeyo. Aad ogtihiin inuu cuntadii uu ka hormariyey amniga Qur'aanku, inaynu Ilaahay ugu mahadnaqno. Hadday dhaliilo yaryar jiraan ama daldaloollo yar ay jiraanna, aynu sida ugu deggan oo ugu dabacsan inaynu.
Salaan kadib, Ilaahay baa mahad iskale. Xafladdani waxay ku saabsanayd xil wareejin labada guddoomiye ay xilka isku wareejinayaan.
Doctor Yuusuf oo hadda golaha xukuumadda ka mida. Runtii rag badan baa halka ka ammaanay, saaxiibnimo badanna waa loo sheegay. Anigu waxaan bartay Dhado, waxaan bartay 92-dii isagoo ganacsado ah oo xaajiyad wata. Intaa Boosaasaan wada joognay, ka horna macallin buu ka ahaa magaaladan. Waa runtii dhallinyaro ma aha, gef bay ku tahay. Waa oday ruugcadaaya oo reer Puntland u soo shaqeeyey oo xaquuq leh oo taariikhdu qori doonto. Runtii saas wey. Waa dadkii u soo halgamay dalka, weliba gaar ahaan gobolkan. Degmaduu soo maray, gobolkuu soo maray, dhowr jeer buu ku soo noqday. Waa nin aanu ku naqaan, runtii lagu yaqaan karti iyo howlkarnimo iyo qarannimo iyo dadnimo. Waxaan leenahay nagama foga golaha xukuumadda hadduu galay, waa soo dhoweynayna, waa ku faraxsannahay. Waxaan leenahay guddoomiye, taariikhdaa sheegi doonta wixii aad ka tagtay. Marka waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku barakeeyo. Guddoomiyaha cusub Cabdisamed Yuusuf, waxaanu isbarannay isagana 98-dii baanu doonni wada raacday. Waxaa la yidhi ninka aad aad u baranaysa ama jid la mar ama jabad la deg ama jidiin la quudo. 1998-kii baanu doonni ku wada safarnay. Ogaasku wuxuu yidhi, "Abwaan nin yar maaha, abwaan nin yar maaha." Waa runtiisa. Marka waxaanu tagnay dekedda Maqal la yidhaahdo baanu ka degnay, waxaanu u safarnay meesha la yidhaahdo Ticis, waa isla soo noqonnay. Intii ka dambaysay waxaan umalayaa dhowr iyo labaatankaas sano Cabdisamed Maxamed Yuusuf waa isnaqaan. Wuxuu soo qabtay xilal, wuxuu bulshada ku leeyahay sumcad, waa nin furfuran. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala xilka ha u fududay. Bari wuxuu lagu nooyahay inaan u ducayno. Ilaahay subxaana wa tacaala xilka ha kugu asturo, Ilaahay xilka ha kuu fududeeyo. Waxaan ku darayaa guddoomiyaha gobolku madaxweynihii gobolka weeye. Waxaa loo baahan yahay dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan, odayaashii nabadoonnada halkan ka hadleen oo yidhahdeen waan la shaqaynaynaa oo ay yihiin gacmihiisa iyo baalashiisa. Dhammaan qaybaha bulshada oo dhan waxaan codsanaynaa in Cabdisamed si dhow loola shaqeeyo oo ay ku jirto maslaxadda diinta, dalka iyo dadka. Sababta waxaa weeye gobolka hoggaamiyuu ka yahay, laakiin gobolka maslaxaddiisa ummadduu la mid yahay. Haddaan lala shaqayn oo la garab istaagin oo dhinac kasta laga kaabin oo lala shaqayn oo wixii uu ku khaldan yahayna loo nasteexayn, wixii uu ku saxan yahayna lagu taageerin, horumarku ma imanayo, guddoomiyuhuna gaar uma leh. Intaas haddaan labada guddoomiye taariikhdooda iyo ducadooda uga gudbo, munaasiban waxaan rabaa halkan laba kelmadood inaan runtii burbur bayna ku dhacay, 30 sannadood baynu burbur ku jirnay. Reer Puntland maskaxdooda iyo dhaqankooda iyo maxaanku idhaahdaa way ka horreeyeen Soomaaliya, way ka kabasho fiicnaayeen, ma ay qaxin. Isla markiiba waxay yegleeleen dowlad bay yegleesheen. Dowladda Puntland oo hadda 21 jirsatay iskama iman, waxay ku timi halgan iyo garasho iyo isutag iyo isu tanaasul. Waxaa la rabaa midnimadeeda iyo wadajirkeeda in halkii lagu hayo oo la xoojiyo, aan marna ayan hoos uga liicin. Burburku waa saamayn buynu ku yeelanayaa. Runtii laba arrimood oo hadda aynu isticmaalno, waxaan rajayn lahaa labada arrimoodba in meesha laga saaro. Mid waxaa weeye wasiirkii reer hebel iyo xildhibaankii reer hebel iyo guddoomiyihii reer hebel iyo maxaanku idhahdaa kii reer hebel. Qofku hadduu xil qabto, ama guddoomiye ha noqdo ama wasiir ha noqdo ama xildhibaan ha noqdo, ummaddu u shaqaynayaa, ummaddu waa isugu mid. Laakiin waxaa su'aal isweydiin laha, haddii xubin kasta oo xil qabatan qolo sheegato, qolyaha aan laqayn yaa u qareemaya? Arrintaasi su'aal taagan wey. Waxaa dhici karta in la yidhahdo suldaanku xildhibaan ma leh, saa ulama jeedo. Laakiin waxaan rabaa ummaddu inayan maskaxda ka burburin. Waxaan rabaa qofka mas-uulkaahi waa mas-uul, reer hebel maaha. Isagu haddii uu ku gaboodfalo xilka loo dhiibo waa xaq saaran, laakiin waxaa xaq uu u leeyahay qofku in la taageero oo lagula shaqeeyo oo loo dhowaado oo loo nasteexayo. Taasina waa iga nasteexo. Arrinta labaad waxaa weeye arrin inu ku cusub oo ayaantan miidiya haysata oo gobollada aa moodayso dadkii inay kooxa kooxa noqdeen, oo haddii khalad dhaco oo qof ka dhaco ama maxaanku idhahdaa shakhsiyaadba ka dhaco, Ay noqonayso in miidiyaha laysu mariyo. Arrintaasi arrin aynu dhaqan u lahaan jirnay ma aha. Gobollada kalena waxaan ku arki jirnay nin isima oo meel soo istaaga oo qabiil sheegta, ama maxaan ku idhaha, koox intay meel soo istaagto miidiyaha yimaada annagoo reer hebela. Arrintaas reer Puntland ma lahaan jirin, mana dhicin haddeer, laakiin waxay u socotaa dadkii gobol gobol iyo guruub guruub miidiyaha in war laysu marinayo. Arrintaasi arrin fiican ma aha. Dowladda waxaan leenahay, hadday tahay mas-uuliyiinta sare iyo dowladda dhexe iyo tan gobolkaba, dadka guulwadayaal iyo mucaarad ha ka dhiginina arrintaas. Dadku waa dowlad baa loo wadayahay. Qofku hadduu khaldamo sharci baa jira, qofku haddii uu meel ka dhaco si wax loo saxaa jirta. Laakiin anigu waxaan qabaa dadka yaan laga dhigin qolo guulwadayaala oo durbaanka dowladda u tunta iyo qolo geeska la geliyo, ha ka dhiginina. Odayaashana waxaan leenahay, odayaasha nabadoonnada ah, xaashaa lilla, arrintan dhacday oo ah in gobol gobol la isugu jawaabo ama miidiyaha.